Insha Allah haddaa curad tahayna, curadii lagu intifaaca Allah kaa dhigo. Aniga curad ayaan ahaa, saas darteedaan hooyo xanuunkeeda u dareemaya, waayo walaaladey dhan aniga waxaa u ilaaliyey sida indhihii oo kaleeto. Indhahaygaas u ilaalin jiraan walaaladii u ilaaliyey. Hadal xun waan ka ilaaliyey, gaajo waan ka ilaaliyey, rafaad waan ka ilaaliyey, laakiin aniga wax i ilaaliya ma helin. Saas darteeda aniga hooyo xanuunkeeda iigu dheeryahay. Hooyaday qabrigeedana wuxuu cusub yahay, ma ahan inay hadda dhimatay, mar horey dhimatay. Awal waa maqnaa, marka horeetana waan iska yaraa oo waan shaqayn jiray, ilmaheeda ayaan korin jiray oo aniga walaaladeyda. Markii dambeetana aniga caruurteeda ayaan korinayay oo qurbo ayaan ku noolaa. Hadda ayay ii suurta gashay inaan u imaado, laakiin saas ay tahay hooyaday anoo maqan marnaba habeen anoo qabrigeeda qur-aan ku aqrin. Mar walba walaaladay ayaa imaan jiray, mar walba hooyaday, mar walba waan u duceyn jiray. Maanta marka ayay ii suurta gashay, Gaalkacyana waan usoo xiisi doonaa, waayo hooyaday nuurkeeda ayaa kasoo baxayo, insha Allah.
Qalbigayga waxaa murugo badan ku beeray muuqaalka bartaa ku arkaysaan. Qof kastoo hooyadii u nool yahay waxa weeyaan waxa uu haystaa darajo aanu haysanin qofka maanta hooyadii ka dhimato. Inantaasi ilaa shalayto muuqaaladeedu way iga soo horbaxayaan. Waxa ay sheegaysaa maanta in ay uga timaaday dalkeedii si ay ugu ducayso hooyadeed oo maanta ka hooseysa. Boqolaal malaayiin oo hooyooyinkood u nool yihiin waxay ilaaween qiimihii hooyadooda ay agtooda ku lahayd. Ilaahuna garasii qiimaha hooyadood. Qof kastoo maanta la garabkii hooyadii ama garabkii aabihii maanta waxaa maqan, maxaa la yidhaahdaa, wax fara badan, waayo waxaa dareemi karaa qofka maanta hooyadii geeriyootay. Inantaasi qalbigayga xaqiiqatan hadallada ay leedahay dareen gooniya ayay igu yeesheen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kastoo.